أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay almanhaj alqawiim bisharxi masaa'il tacliim. Kitaabku wuxuu ku egyahay sida badankiisa uu badan yahay fasalkan ayuu ku egyahay. Marka kitaabo kale oo sheikhu ou lahay qayb ka mid ah oo beec iyo faraa'id iyo qaybahaas yaa nusqooyinka qaar la socda. Kitaabkan aan haystoo kale qaarna halkaas uu ku egyahay fasalkan hadda aan bilaabayno. Marka bal fasalka iyo waxaan akhrinaynaa insha allahu tacaala casharka maanta iyo sharaxaas hoosoo isla socda. Kadibna qaybtaas dambe waan raacinaynaa ciddii haysata haddii Ilaahay idmo beeca iyo ka bilaabada. Laakiin nusqooyinku waxay u badan yihiin inay halkan ku joogaan oo qaybtaas beecu nusqo kale ay tahay oo la keenay oo hadda lagu xiriiriyey. Faslun fii muxaramaatin, kuwa la xaaraantinimeeyey dhexdooda uu fasal yahay. Muxaramaadkaasoo tatacallaqu ku tacalluqda bishacari timaha iyo wanaxwihi timaha wixii la mid ah, jirka oo maaragtay la deldaloolinayo iyo waxyaabahaas. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi taswiidu shaybi, cirada in la madoobeeyo waa xaraam. Wuxuu sharaxaas hoose leeyahay walow lilmar'ati, haweeneyba ciradu ha u sugnaato, ilaa lilmujaahidi, qofka mujaahidkaa oo jihaadka ku jira maahane, irhaaban cabsigelin lilcaduwi, cadowga la cabsigelinayo oo oday tacbaana maaha, waxa kaa soo horjeedaya waa niman dhallinyaraahoo xoog leh, si uu isu yidhaahdo cadowgu yaa mujaahidka loo ogolaya markuu jihaadka ku jiro. Marka jihaadkuna haddee jihaadu nafsi maahan, jihaadu nafsi waa gooni, waa jihaadulkufaar weeye, gaalada marka lala jihaadayo in markaas unbaa la ogol yahay qofkaas mujaahidka ah ee jihaadku ku waajibay oo dhacdadaas ku dhex jiraa la ogol yahay inuu cadowga cabsi geliyo, laakiin lama ogola tinta in la madoobeeyo. Waxaan u malaynaa dad badan in xaaraamtaanu ay haysato, waa dhib weyn. Ciradu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay soo bixiyo. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim yaa cirada markuu arkay ayuu wuxuu yidhi yaa rabbi maa haada, Ilaahayo waxaani waa maxay cadoo tintii oo dhani ay caddaatay. Markaasaa waxaa la yidhi waa waqaar, riwaayana waxay ahayd waa nuur. Markaasuu wuxuu yidhi allaahuma zidnii waqaaran, Ilaahayow ii ziyaada, haddayba weynan tahay allow ii kordhi. Saqiir cirale ma la arka horta, ma jiro saqiir ciro leh, waa cumri iyo nicmo Ilaahay qofku siiyey mar hadduu inuu ciroobo gaaray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tintaas siduu u abuuray waxaad uga bedeli kartaa wixii sharciga islaamku ogol yahay in looga bedelo. Madowga lama ogola, daawo madoobeysada ha layska daayo, lagu dhalin yaraa maaye. Haddii dadku kugu rabo Ilaahay baa kugu nacaya subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay waa wax xaraama. Wajtanibuu sawaad, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxay. Wajtanibuu ka fogaada asawaada, madowga ka fogaada. Sayid Abubakar radia allahu tacaala canhu aabbihii markuu soo islaamay yowma fatxi Maka, madaxiisa isagoo aad geedka amboohiga moodid ayuu soo islaamay oo wada cad yahay. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam hayiruu dooriya shacra haada, midkan tintiisa, wajtanibu sawaada, madowgana ka fogaada. Waxa lagu bedelayo madowgu kuba jiro. Sidaasaa nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Meel lagu ogolaadayna ma jirto. Qofkaas mujaahidka ahaa loo daruureeyaa bes. Marka waa xaraam ha la iska ilaaliyo. Xaraamuna shay sahlan maahan, Ilaahay caradiisay keenaysaa iyo ciqaabkiisa. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, wa waslu shacari, wayaxrumu waxaa xaraama haddana waslu shacari, tinta xiriirinteeda, tinta in tin kale lagu dabo oo laysku dheereeyo timaha, ama ha joogto madaxa korkiisa ama dhexdiisa ku jirtee, tin inaad tin kale ku soohdid oo aad maaragtay aad ku tallaashid oo isku wadid oo markaas tintii ku dheeraysid waa xaraam, lama ogola.
Lacana allaahu alwaasilata waalmustawsila, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba axaadiisu saxiixayn ah. Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dumarkaa u badan waxa tinta xiriiriya, alwaasilata midda tinta xiriirisa oo tinta ku xiriirine, walmustawsilata iyo midda dalbaysa in loo xiriiriyo. Qofkii xiriirinayey iyo kii loo xiriirinaya tinta oo maaragtay laysku dabayey, labadaba nabiga Ilaahay wuxuu uga baryay inaan Ilaahay u naxariisan subxaanahu wa tacala. Ducadiisuna waa mustajaabo, waa dembi weyn oo kabiiraa wey. Lacnadba hadduu dembigu wato waa dembi kabiiraah, lama ogola. Rag iyo dumarna laguma kala duwana taas. Hadda waxaa soo baxday bidaartiyaa layska baabi'inaha laleeyahay, tintiyaa tin kale lagu soo dabaa, meeshii guntii hoose inta meelahaas laga soo midhaa laga soo qufo yaa lasoo dabaya. Qola waxaan aragnay aad moodid inay tin leeyihiin oo aan bidaar ku ogeyn. Kuwaani waa soo hoosgelayaan. Tintaadii in tin kale lagugu dabo iyo qof kale tintii in lagu dabo waa isku xugum, wax farqiya oo u dhexeeya lama arko. Qofkii tin xariiriya Ilaahay naxariistiisaa ka dheereeyo, kii loo xariiriyana Ilaahay naxariistiisaa ka dheereeyo. Bidaartaa kuu roon, waayo Ilaahay lacnadiisa miyaad u bareeri kartaa? Naxariista Ilahay miyaadan u baahnayn? Ma sahlana, oray ha la iska ilaaliyo. Wa tafliiju lasnaani, wayaxrumu waxaa xaraama tafliiju lasnaani, ilkaha kala fogeyntooda. Fanax aan Ilaahay kuu yeelin inaa isu yeesho dumarkaa u badan. Waxaa la yidhaahdaa, Carabtu waxay dhihi jireen tafliiju lasnaani min jamaali nisaa. Dumarka haweeneydu markay fanax leedahay inay qurxoon tahay astaan u tahay. Marka islaam walbaaba inay nimanka ku sirto qurux aan jirin iyo ilkaha u kala fogeysana, markaasaa nabigu yidhi waa xaraam calayhi salaatu wasalaam. Waa laga yaabaa dadka qaar inayba falxumo u yaqaanaan, laakiin Carabtu saasay aheed oo waxay dhihi jireen waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dumarku ragga ay ku khaldaan oo ay iskaga dhigaan inay ku qurxoon yihiin quruxan Ilaahay u abuurin subxaanahu wa tacaala. Tafliijul asnaana la yidhaha. Ilkahan waxay ka mid yihiin abuurista Ilaahay ku siiyey, sideeda inaa u daysid yaa khayrku ku jiraa, ama ha kuu qurxoonaadeen ama ha kuu faalxumaadeen. Walwashmu, duritaanka jirka la duro. Washmigu xarar caadiyaho jirka lagu kordhigo maahane, waxay sameeyaan cirbadaa la qaadanaya, waa la durayaa jirka. Meeshii la duraba waxaa lagu dhibcinayaa wax kalar leh. Waxaase markay meesha ku qallalaan, meeshii waxay ku soo baxaysaa noocii lagu shubay, hadduu cagaar ahaa, hadduu madoobahay, isagoo jirkii ka bedelan. Washmiyaa la yidhaahdaa, durdurid weeye jirka la durayo, haddana wax lagu dhibcinayo. Dad badanaa isticmaala washmigaas, isaguna waa xaraam. Liannahu sala allahu calayhi wasalam, fiiri xadiidkaas hoose, walwashmu waa xaraam liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalama lacana, wuxuu lacnaday faacila daalika, qofka sameeya washmigaas, walmafcuula bihi, iyo kii lagu sameeyey. Xadiidka kale wuxuu ahaa lacana allaahu alwaashimata waalmustawshima, midda jirka durta iyo midda dalbaysa in loo duro oo loo durayo, labadaba nabigu waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Dembiyada waaweynay weliba ka mid tahay iyaduna, maadaama xadiidku uu ku soo arooray lacnadeeda. Waayahay, walxinaau, xinigii isaguna waa xaraam. Taxrumu, waxaa xaraama alxinaau, xiniga oo xini guduudka la yidhaahdo, lirajuli, ninka, khunhuhuna waa la mid, bilaa xaajatin, baahi la'aan, iyadoon baahiyi keenin inaad maaragtay sida dumarkii cidiyaha iyo guduudsatid iyo faraha iyo lugaha iyo meelaha islaamuhu guduudsadaan, waa xaraam. Sababtay ku noqotay waa maxay? Waa limaa fiihi, waxaa ku suganoo min atashabuhi, isu ekaysiin ah, binnisaa'i, dumarkii ay raggu isu ekaysiinayaan. Waa dumar, waa raggii waxaa loo diidan yahay, dumarku kuma jiro. Dumarka iyagoo dee iyagaaba isku gudguduudiyo, isku qurxiya. Waxaa lagugu diidayaaba waxaa weeye inaad labiskaaga iyo isqurxintaadu inay noqoto qaabkii dumarka. Waa midaas midee la diidayahay. Iyadana waa dembi weyn oo weliba dunuubta kabaa'irta ka mid ah. Lacana allaahu almutashabiha min alrijaali binnisaa'i, lacana allaahu almutashabbihiina min alrijaali binnisaa waalmutashabbihaati min annisaa'i birijaal. Nabigu waa lacnaday labada qayboodba, naagta ninka isu ekaysiisa iyo ninka naagta isu ekaysiiya. Dhinacuu rabo isaga ekaysiiyo, socodka haddou isaga ekaysiiyo, labiska haddou isaga ekeeyo, dhawaqa haddou iska raadiyo sida dumarkii inuu codkiisa jilciyo Ama iyadoo ay codkeeda weynayso sida raggii. Waxaan Ilaahay ka dhigin uu qofkii iska raadinayaa, lamana ogola. Waayahay, kaasina waa sidaas. Wuxuu yidhi tatimatun haadihi midaani tatimatun dhammaystir weeyi. Tatimo iyo khaatimo iyo mar haddaad aragtid kitaabkiyaa dhammaaday, macnuhu waa sidaas. Yusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yuxsina inuu wanaajiyo alisma magac. Yacni qofku markuu ilmay oo u dhasho ee uu magac u bixinayo, magac wanaagsan inuu u bixiyo ayaa fiican, taasaa sunnaa. Wa afdalu lasmaa'i magacyada caruurta loo bixiyo waxaa u fadli badan Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Xadiidka Bukhaariga yaa sidaas ahay, axabu lasmaa'i ila Allaahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Wa asdaquhaa waxaa u run badan buu yidhi asmaada Xaarith iyo wahamaam. Wa aqbaxuhaa waxaa ugu xun Xarbun wa Mura. Waa kelimo, waa magac macnihiisu oo xoogaa uusan fiicnayn. Xarbun markii la yidhaahdo qof maaragtay dhibaato jooga oo maaragtay shoobaraysta, in la tafaa'ulahaad moodaa inuu noqdo sida dagaalaba loo baxshay, inuusan weligiiba nabad arag. Mura qaraarkaa la yidhaahdaa, dabeecaddiisii inay qaraar tahay iyo waxbaa laga dhadhaminaya, tafaa'ul xun wey, waa tafaa'ul xun. Magacyadaasaa ugu liita bikhabari Muslim wa Abi Daawuud dheh bidaalika, sidaasaa xadiidka Abu Daawuudka Muslimka ku soo aroray. Wa xikmatu tasmiyatihi, nabiga magacaabidiisa sala allahu calayhi wasalama, waladahu wiilkiisii Ibraahiima uu ku magacaabay Maariya ay dhashay, dakartuhaa xikmadaas waxaan ku xusay buu yidhi Ibnu Xajarku fii sharxi lirshaadi, irshaadka kitaabka la yidhaahdo sharxiisa ayaan ku xusay buu yidhi, halkaas ka raadsha. Wa tukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi alasmaa'u magacyadii alqabiixatu ee xumeed, iyo wamaa magac magacaasu yutadayaru la baasaysanayo binafyihi nafyigiisa, binafsihi nafsadiisa. Binafsihi ma idiin dhigantaa mise binafyihi baa idiin qoran? Binafyihi miya? Caadatan caada ahaan waxa loo baasaysanayo yaa karaha buu leeyahay, ka Najiix wey, wa Baraka wa Kuleyb wa Xarbin wa Mura wa Shihaab, shihaabku dambaaburada, wa Ximaar wa Aflax wa Yasaar wa Ribaax Rabaax wa Naafic, kuwaasna waa karaahu leeyahay. Wa naxwu situ naas, ustu naasna waa noqon kartaa. Meeshaas hamze iima lahan aniga, hadday hamze idiin leedahay. Waayahay, aw ilculamaa aw situ lculamaa, wuxuu yidhi ereygaas iyo wixii lamid ihi ashaddu karaahatan dheh, waxay karaaha ku noqdeen kolleyba waxaa laga yaabaa macaani aanaan fahamsanayn inay tahay yaa suurtagal ah. Wayaxrumu waxaa xaraam buu yidhi, wataxrumu dheh, taxrumu waxaa xaraam ah altasmiyatu magacaabid laysku magacaabo bimeliki lamlaaki, meliki lamlaak in lala baxo, wa shaahan shaah, wa aqda alqudaat. Qaala alqaadi Abu Dayibna wuxuu yidhi wa biqaadi lqudaatina waa la mid, aqda alqudaat iyo qaadi lqudaati waa la mid. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi taqyiiru lqabiixi, magaca xun in la isbedelo. Nabigu saasuu samay jiray sala allahu calayhi wasalam, magac xun qofkii leh waa ka bedeli jiray. Iyo wamaa yutadayaru wixii la baasaysanayo binafyihi. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa litilmiidihi, waxaan leeyahay liwaladihi, waladkiisa, wa tilmiidihi iyo ardaygiisa, wa ghulaamihi addoonkiisii adeegahahay, an laa yusamiihi inuusan ku magacaabin bismihi. Aabbihii iyo wiilkii hadday isku magac noqdaan mid loo yeeraa lama yaqaan. Xerowgii iyo shiikhii waa sidoo kale, addoonkii maaragtay adeegahahay, adeegihii iyo maaragtay sayidkiisii waa sidoo kale, inaysan isku magac noqonaa fiican buu yidhi. Wa an yukna dheh, in la kunyoodo ayaa la sunneeyaa ahlulfadli alrijaal ragga ah iyo wanisaa dumarka, wain lam yakun lahum yuusanba u ahaanin waladun. Abu hebel ama Umu hebel, Umu hebel in la yidhaahdo isagoon qofka waxba dhalin waa fiican tahay buu yidhi, waa sida wanaagsan oo dhaqanka fiicana. Umunaa Caaisha radia allaahu canha waxba ma dhalin, Umu Cabdillaahi yaana la yidhahdaa, Umu Cabdillaah. Cabdullaahi wiil la yidhaha ma aysan dhalin, laakiin Waxaaba iska fiicanba dadku dad fiican hadday yihiin oo ahlu fadli ah in kunyo loo yeelo, si aan magaciisa markasta oo mujarada loogu yeerin, loogu tilmaamin. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi haddii caruuri kuu joogto an takuuna takniyatu kunyadu inay ahaato biakbari alawlaadi, ilmaha midka ugu weyn. Hadday gabar tahay Abuu Faatima, Abuu Fulaana, hadday wiil tahay oo ilmiga ugu weyn wiil yahay Abuu Fulaan. Waa koow. Wayaxrumu waxaa xaraama attakani in lagu kunyaysto oo kunyo laysaga dhigo biabilqaasim liman qof baa loo kahda maaragtay xaraam ka tahay qofkaasoo ismuhu magaciisu Muxamadun yahay, wa gayruhu iyo kayrkiiba. Qof magaciisa qofka ama Muxamed ha ahaado oo nabiga ku magac ahaado ama yuusan ku magac ahaane, kunyadii nabiga inuu la baxo waa xaraam. Waayahay, fii zamanihi nabigu intuu noolaay yay xaraam aheed, wa bacdahu iyo markuu dhintay kadibba. Walaa yuknaa, marka Abulqaasim lalama baxo, laakiin kunyooyinka kale waa fasaxan yihiin. Walaa yuknaa laguma kunyoodo oo kunyo lagama dhigto naxwu faasiqin wa mubtadicin ilaa linaxwi khawfi fitnatin, fitna ka cabsashadeed wixii lamida maahane, aw tacriifin ama oqoonsiin dadkaad oqoonsiinaysa, waa tilmaamaysaa, tilmaam ayaad uga jeedaa, fulaankii almubtadici, fulaankii alfaasiqi, ka Abilahab wey, Abilahab holaca aabbihi, Abilahab waa magacaan fiicnayn wey, waa lagu yeerayaa se awalba ahlu naar u ahaaye. Waladabu adabku an laa yukaniya qofku inuusan ku kinyoon weeye nafsahu naftiisa mutlaqan, ilaa in ishtahara inuu ku shuhroobo maahane bikunyatin walam yucraf aana lagu garanaynin bikayrihaa kunyada kayrkeed. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi talqiibuhu in lagu naynaaso bimaa yakrahu waxuu kahanayo, in curifa haddii lagu garanayo qofkaas bikayrihi kunyadaas kayrkeed, wa in kaana haba ahaado qofku fiihi shaygaas loogu kunyoonayo oo makruuha dhexdiisa. Qofku naynaasuu kahanayo in loogu dhawaaqo lama ogola, waa xaraam. Hadduu xataa mathal ilow layahay, iley aad waxaa tidhi yaad uga dhigtay kunyaad laqabaad uga dhigtay iley aad tidhi, ama lugow layahay acrajaa tidhi, laangare iyo waxbaa la yidhaahdaaho wax saasoo kalea qofku markuu dhutinayo iyo saas yidhaahdaa, waana dhutinayaa oo been maaha, laakiin ma ogola, waa xaraam. Wuxuusan ogolayn qofka muslimka lama ogola in lala qaabilo, haba ku sugnaado hadduu rabo, wain kaana fiihi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yu'adana in lagu adaano fii uduni lwaladi ilmaga dhasha dhegtiisa alyumna ee midig, wa an yuqaama in lagu aqimo filyusraa dhegta bidix, lilitibaaci nabigaa lagu raacaya sala allahu calayhi wasalam. Faa'iida kalena aadaankaasi aqimkaasi waa leeyahay, waliannahu adaanku yamnacu wuxuu reebaa darara ummi sibyaan. Ummu sibyaan muxuu ahay jinniga la yidhaahdo Ummu Sibyaan oo ilmaha dhiba yay ka difaacaysaa, oo markii lagu adaano lagu aqimo ilaahay xijaabo uga dhigaya, kamaa warada sidii ku soo aroortay umusiyaamkii attaabicati raacsaneed min aljinni. Wa an yuqra'a in la akhriyaa sunnaa buu leeyahay fii udunihi ilmaga dhegtiisa alyumna ee midig suurat likhlaas lilitibaaci, iyaduna waa ku raacid nabigaa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalam. Wa an yaquula inuu yidhaahdo ayaa sunna ah fii udunihi ilmaga dhashay dhegtiisa dhexdeeda, walow dakaran wiilba ha ahaadee, wa innii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaydaani arajiim, saas inuu yidhaahdo yaa wanaagsan oo aayaddaas uu ku akhriyo. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa Maryamo bintu Cimraan hooyadeed yaa waxay nadartay haddii Ilaahay walad siiyo inay maaragtay ay ku waqfayso waladkaas khidmatu Beyt Almaqdis, Beytulmaqdis inay ku waqfayso, inuu ka shaqeeyo khaadim ka noqdo. Marka wixii u dhashayaa gabar noqday, Maryamay noqotay. Markii ay noqotay awalna haddee khidmo ay u ballan qaaday, khidmadana rag iyo dumarka raggu ay ku fiican yihiin. Rabbi innii wadactuhaa unthaa, waa tale Ilaahayo waxaan dejiyey cilmiga uurka ku jiray isagoo gabarah. Wa innii uciiduhaa bika, Waxaan kaa magan gelinayaa gabadhan wa duriyatahaa iyo faraceeda dambe min ashaydaani arajiim, shaydaanka la dheereeyey. Sidaas weeye aayaddu macnahaasay ka hadlaysaa. Ducadaasi duca mustajaabay noqotay. Xadiidka nabiga caddaynaya calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku ilmay kasta markii uu dhasho waa ka qaylisiiyaa, ilaa Nebiyullaahi Ciisa maahane. Nebiyullaahi Ciisa wuxuu uga badbaaday ayeydii hooyadii dhashay yaa Ilaahay ka magan gelisay shaydaanka, hooyadii iyo isagaba. Wainii uciiduhaa, damiirku wuxuu u laabanayaa Maryama oo markaas dhalatay, wa duriyatahaa, duriyadeediina waxay noqdeen Nebi Ciise. Marka dacwa mustajaaba wey. Xadiidkaas waxaa laga qaataa la yidhaahdaa waalidka ducadiisa in weladka loo aqbalayo walow qabla wujuudihi, intuusan dhalanba ha ahaato. Xadiidkii kaleo Bukhaariguna waa kii ahaa ragga iyo dumarku markay isu tegayaan, yacni qof adinka in ka mid ihi, ninku markuu xaaskiisa la xaajaysanayo hadduu akhriyo ducada soo aroortay, allaahuma janibna ashaydaana wajanib ashaydaana maa rasaqtana, fainahu in yuqdar baynahumaa waladun lam yadurahu shaydaanu abadan. Haddii kulankaas ilmo ka abuurmaan, ilmahaas shaydaan weligood dhibi maa. Waxaa difaac u ah wardigii aada akhrisay markii shaqada la fulinayo, weli canugii ka hor wey, ducaa mustajaaba wey. Marka markii adigoo aan jirin ducaduu kuu duceeyo laguu aqbalay, isagoo dhib kaa soo maray oo inta marxalado aad soo martay kula soo maray oo ku gaarsiiye inaad isku fillaatid, hadduu kuu duceeyo maxaad u malayne? Min Ilaahay soo celinayaad u malayne? Dacwa mustajaaba wey. Inkaarkuna waa sidoo kale, lahu iyo calayhi intaba waalidka waa laga aqbalaya. Waxyaabaha lagu dadaalo waxaa ka mid ah in ducada loo badiyo owlaadda in Ilaahay saalixiin iyo saalixaad ka dhigo. Hadday xataa khaldan yihiin ood khaladaad ku aragtid, ha ku nicin, shaydaanka ha ugu kaalmayn, Ilaahay u bari in Ilaahay soo toosiyo. Ilahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala, caajilan ama aajilan. Waa yahay marka inuu sidaa yidhaahdo, wainii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan rajim. Hadduu wiil yahay xataa ilmagu, wainii uciiduhaa bika la leeyahay, oo aayaddii daahirkeedii you soo qaadanaya. Wuxuu yidhi acaadana allaahu, Allaha naga badbaadiyo, Allaha naga koriyo, minhu shaydaanka xaggiisa. Walaa jacala ma yeelo Ilaahay lahu shaydaan uma yeelo calaynaa dusheenna suldaanan, awood Ilaahay uma yeelo shaydaanka korkeenna. Aamiin. Inahu laysa laka calayhim suldaanun, ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan. Addoommahayga wanaagsan wax aad u helaysid oo wadaahood ku baadiyeysid ma jiraanaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaas marka shaydaanka laga anfiyey Allah nagu daro. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu ku tusaalaynayaa kitaabka inuu dhammaaday, markaasuu yidhi walxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbialcaalamiina khalqigoo dhan iska lahaa, awalan awal bilow iyo wa aakhiran aakhirba, kitaabka bilowgiisa iyo aakhirkiisaba, wa daahiran wa baatinan, muuqaal iyo qarsoodiba. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wa duriyatihi wasalam. Kulamaa mar kasta Allaha u naxariisto, Allaha nabadgeliyo, dakarahu ay xusaan alle addaakiruuna kuwa xusaya, wagafala ay iloobaan can dikrihi Ilaahay xuskiisa alghaafiluuna. Xasbuna allaahu, xasbunaa kaafigeenu Allah weeye. Wa nicma waxaa nicmo leh alwakiilu mid la wakiisho, almaqsuusu bilmadxi Allah. Inta kale wuxuu ka sheekaynayaa kitaabka wakhtiguu dhammaaday iyo maaragtay qaabkii uu kitaabka u sharxay, waxyaabahaasuu intaas yarkaana uga sii sheekaynaya, iyo duco uu ducaynayo gadaal leeyahay. Wa ana as'alu allaha tacaala waatawajahu ilayhi bixabiibihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam an yatafadala calayna bima axabahu min alkhayri, aamiin, waan yujiiranii min kuli fitnatin wamixnatin ila an alqaahu wahuwa raadin canii, inahu laa yaruddu man ictamada calayhi walaja'a fi saa'iri umuurihi ilayhi. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Ala alihi wasaxbihi wasalim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Ala alihi wasaxbihi wasalim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Ala alihi wasaxbihi.